Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Walia Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey waxa ay ka bilowday magaalada Garowe. Waxaa warbixin murtaasi ku saabsan si aan baqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkadda diyaaradaha ee Walia Airways ayaa maanta bilowday duulimaadkii ugu horreeyay ee ka sameyso magaalada Garowe, iyadoona isla maanta Addis Ababa iyo Garowe duulimaad toos ah ka bilowday. Diyaaradan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay abid ugu qiimaha jabnayd ee kasoo degta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, sida uu sheegay Cali Yuusuf Kamaal, madaxa xafiiska Puntland ee shirkadda Walia Airways.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynanaa diyaaradda Walia Airways oo ka hawl bilowday Garowe iyo Addis Ababa, route-kaas oo ahaa route aad loogu baahnaa, taas oo Garowe ka duuli doonta maalin kasta oo Khamiisa insha Allah, Addis Ababana ka soo duuli doonta maalin kasta oo Sabti ah. Asbuuca koowaad waxaanu ka dhigaynaa labadaa flight insha Allah. Sida maamulka ay sheegeen, Walia Airways waxay gaarsiin doonaa ilaa saddex flight asbuucii. Sidoo kale waxay samayn doontaa Walia Airways Hargeysa Garowe Muqdisho, Muqdisho Garowe Hargeysa, iyo sidoo kale Hargeysa Boosaaso Muqdisho, oo iyadana flight-yo badan ay ka samayn doonto. Diyaaraddan waxay ka shaqaysaa East Africa oo dhan bay ka shaqaysaa. Waxa weeye duulimaado fiican oo aad iyo aad u qiimo jaban oo macquul ayay soo dhoweyn doontaa. Sidaad arkaysaa, waa diyaaradda cusub oo jet-ka ah, waa diyaarad aad u dheeraysa, waa kambani weyn oo quality-giisu insurance leh oo aad iyo aad maarata u heer sarreeya. Waa diyaaradda ugu quality fiicnayd oo ugu qiimo jabnayd ee abid garoonkan soo marta oo isku xirta Garowe iyo Addis Ababa, sidoo kale isku xiraysa Garowe Muqdisho iyo Hargeysa isku xiraysa.
Cabdinuur Darmaan waxa uu ka mid yahay madaxda shirkadda Walia Airways.
Waa ku faraxsanahay inaan nimid Garowe. Marka hadda kabacdi duulimaada ka bilaabi doonaa oo ka bilowda halkan Hargeysa iyo Muqdisho, ku lifaaqsannahay meesha Addis Ababa. Diyaaradda ugu horreysa oo Soomaalida oo maarata ka shaqaysa ee annaga aan leenahay oo ka shaqaynaysa Garowe iyo Addis Ababa. Waan soo dhaweynaynaa kulligiinba.
Qaar ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa iyana soo dhoweeyey duulimaadkan cusub oo ay Garowe ka sameynayso shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Walia Airways.
Anigoo ah Daa'uud Maxamed Cabdulla, shaqaalaha garoonka Garowe, waa soo dhaweynaynaa kambaniga cusub ee Walia Airways oo duulimaadkiisa ugu horreysay bilaabay maanta, ayadoo ay tahay taariikhda 27-ka bisha. Aad baan u soo dhaweynaynaa kambaniga. Kambani jira weeye oo dhammaan caalamka dega. Isbuucina wuxuu ku imaanayaa, suu noo sheegay mulkiilaha kambaniga, weegii laba jeer buu imaan doonaa insha Allahu.
Waxaan aad u soo dhaweynaya diyaaradda, aad baan u soo dhaweynaya, aad baa mahadsanteen.
Dhaweynaynaa diyaaraddan oo ah diyaarad caalami ah oo loo baahnaa oo waxa weye ka shaqaynaysa insha Allahu garoommada dee magaalooyinka Addis Ababa, Hargeysa, Garoowe insha Allahu. Dee waxaan leenahay soo dhowaada.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.